Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan iyo si weliba ood noola socotaan, kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon. Waxaana ka mid noqon doona dagaalada culculus ee u dhexeeya ciidamada Ruushka iyo weliba kuwa Ukraine. Ciidamada Ruushka oo kusii siqaya ama kusii dhawaanaya magaalada Mariupol, iyaga oo shacabka halkaasi ama dadka rayidka halkaasi ku dhaqan u diray fariin ku aadan inay iskaga baxaan sida ugu dhaqsiyaha badan magaaladaasi. Ukraine oo baaq la yaab leh u dirtay dalka Shiinaha. Haddaba baaqaasi muxuu ahaa? Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska oo ku dhawaaqay hadal ka xanaajiyey Midowda Yurub iyo Ukraine. Ruushka oo adeegsanaya hub ka mamnuuc ahaa dunida in la isticmaalo. Xutiyiinta oo gantaallo dhowr ah ku weeraray dalka Sacuudi Carabiya. Dhanka Soomaaliya, qodobka ugu dambeeya haddaanu eegno, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay ama ku dhawaaqay in uu yahay musharax madaxweyne. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo dhowr ah ayaan halkan idinkula wadaagi doonaaye, soo dhawaada. Waxaana barnaamijka igu heliya oo stuudiyaha lagu sugan wariye Cukaash oo arrinkaasi inoo faahfaahin doono. Cukaash, oo ugu horeyn, ciidamada Ruushka waxay kusii dhowaanayaan magaalada Mariupol oo ahayd meel horaan ay u godoomiyeen ciidamada Ruushka, iyaga oo baaq u diray dadka shacabka ah. Bal haddii aan ku horeyno qodobka isaga ah.
Marka hore waa mahadsantahay. Marka xigo, dagaalada ka socdo Ukraine weli way sii xoogeysanayaan, duqeymaha oo xad-dhaafka aan lahayn weli halkooda kasii soconayaan, inkasta oo maalmihii u dambeeyey xoogaha duqeymihii farada badnaa iyo dagaaladii foolka foolka ay yaraadeen, taasi oo sabab looga dhigay in meelaha qaar xabajoojin mataqaanay oo muddo yar soconaysay dadka shacabka lagu daadgurinayay inay ka bilaabatay. Laakiin magaalada Mariupol oo ah magaalada dekeda leh, horeyna mataqaanay u go'doomiyeen ciidamada Ruushka, hadda waxay ka codsadeen dadka shacabka ahaa inay iskaga baxaan magaalada, isla markaasina ciidamada Ruushka ayaa mataqaanay kaabiga u saaran, iyaga oo shacabkan ku amrayo inay iskaga baxaan. Duqeymo xooggan bay weli halkaasi mataqaanay ka wadaan. Marka dagaalka Ruushka uu wado, weliba uu ka wado hadda Mariupol, duqeymaha u geysanayana wax mataqaanaa la saadaalin kara maahan. Waa dagaal aada u xoogan. Dadka shacabka magaalada way iskaga qaxayaan iyagoo mataqaanaa kala hamayaaqsan, ninba mataqaanaa meesha marka ayada u jihista uu isdhihi karo mataqaanaa lug waad ku gaari kartaa iyo mataqaanaa dadka u baxsanayaan. Dadkana waxaad garan kartaa in Ruushka ciidamadiisa ay usoo jeedeen inay iskaga baxaan magaalada inay dan weyn ugu jirto, waayo marka hore iyagoona amar lagu siin inay ka baxaan waatan yaa la duqeynaya, la baabi'inayay. Marka haddiiba la yidhi duqeynta ladinka joojina baxa, dee taa iyada dan weyn baa mataqaana ugu jirta. Magaaladana way go'doonsan tahay, ciidamada Ruushkana weli kaabiga u saaran yihiin.
Waddanka Ukraine oo baryihii inoo dambeeyey dee ay ahayd meel ay ku tartamayaan Ruushka iyo dalal kale oo dabcan marka horeba hutuhuteeyey oo doonayey in la baabi'iyo, waxay soo saareen baa layidhi baaq, baaqaas oo u direen dalka Shiinaha. Baaqaasi muxuu ahaa?
Baaqa ay u direen waxaa weeye, waxaa la ballansan yahay Qaramada Midoobay in laga fadhiisto dowladaha ugu cududa weyn in dagaalka ka socda Ukraine in la cambaareeyo. Marka Shiinahana waxaa lagu tirinayaa in uu diidan yahay dagaalkaasi in uu cambaareeyo oo uu yidhaahdo Ruushka dagaalkaas mataqaana waa dagaal xaqdarro ah oo kusoo qaaday Ukraine. Ruushka waa muxuu wuu diidan yahay Shiinaha. Saan la wada soconay, 2 maalin ka hor waxaa wada kulmay madaxweynaha Shiinaha iyo kan Maraykanka. Kulan waxaan leenahay kulan foolka fool ma ahan ee aaladda Zoomka iyo mataqaana ku wada xiriir maqli muuqaalka, taasi ay ku wada sheekaysteen. Waxyaabihii uu Shiinaha uu soo jeeday waxaa ka mid ahaa in maadaama ay yihiin quwadaha ugu waaweyn Shiinaha iyo Maraykanka, inay ka shaqeeyaan sidii mataqaana nabadda loogu soo dabaali lahaa, in wadahadallada lasii xoojin lahaa, laakiin aysan la kala safarin labada dhinac. Taasi mataqaana Maraykanka wuxuu yara biidiidsanaa. Weliba Shiinaha wuxuu sii raaciyey cunuqabateenada horle ee lasii saaray iyo kuwii hore la saaray muxuuha Shiinaha dhib ma ogi wax faa'iide ah oo ay keenaysa ma lahan. Kow, marka hore horta cunuqabateena mataqaana aan ka qaadno. Laba, aan sameyna in mataqaanaa wadaxaajood la furo iyo wadadii xalka lagu heli lahaa. Laakiin haddii aan dhahno dagaalka sii socdo, wadaxaajoodkii mataqaana la diido, dee dagaalka dhib ma ogi wax kale u keenaya ma laha. Marka Ukraine waxay ku cadaadinaysaa muxuaha Shiinaha in arrintaas iyada ah, dagaalka ka socdo Ukraine, in uu yahay dagaal xaqdarro ah oo uu soo qaaday Ruushka, in uu cambaareeyo Shiinaha iyo mataqaanay baaqa u dirsatay. Laakiin Shiinaha wuxuu la safan yahay sida la og yahay Ruushka, mana cambaarin doono dagaalkaas isaga ah, mana ku sheegi doono in dagaalkaasi inuu yahay dagaal xaqdarro ah, balse inay iskaga aamusaan bay badan si tii hore ay sameeyeen oo kale.
Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska waxa uu ku dhawaaqay baa layidhi ama waxaa kasoo baxay hadal ka caraysiiyey Midowda Yurub iyo Ukraine. Hadalkaasi muxuu ahaa?
Ra-iisul Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson, isagoo meel ka hadlayo xisbigiisa ay ku shirayaan maalnimadii shalay, yaa waxa uu sheegay inuu yidhi waxaa isku mid ah dagaalka ka socda dalka Ukraine iyo ka bixitaankii shacabka yaga ay u codeynayeen in mataqaanaa aan ka baxno Midowga Yurub, waa isku mid buu dhahay. Labaduba mataqaanaa dagaal buu ahaa iyo jihaad. Taasi marka waxay keentay marka Midowga Yurub inay ka xanaajisay oo meel dhiig ku daadinayo uu barbar dhigay mataqaanaa dalal nabad ah oo kala baxay in mataqaanaa uu kala mid uu ka dhigay. Taasi mataqaanaa reer Yurub ay ka careysiisay. Waxaa kaloo ay ka careysiisay Ukraine oo mataqaanaa iyadoo la ogyahay in dadka hooy iyo hu labadaba mataqaanaa in ay la-yihiin, uu haddana mataqaanaa uu ku sifeeyey arrin mataqaanaa u qalmi weyday. Marka hadalkaas isaga ah ee ahaa ka bixitaanka in aan kasoo baxnay mise aan u codeynay Midowga Yurub inaan ka baxno, wuxuu la mid yahay dagaalka hadda Ukraine ee ka socdo. Taasi waxay keentay marka hadalhayn farada badan oo mataqaanaa caalamka aada looga hadalhayo. Hadalkaasina ma ahayn baa layidhi mid u qalmo dalka Ukraine iyo weliba guud ahaanba dalalka Yurub.
Ruushka waxaa in badan looga digayey in uu adeegsado hubka laga mamnuucay adduunka, kaasi oo dhibaato badan keeni kara. Ugu dambeyn waa uu adeegsaday ayaa layidhi. Saameyn intee la eg buu dunida u keeni karaa?
Horta hubka u adeegsaday Ruushka waa blastikada oo mataqana adduunka mamnuuc ka ah, iyo mataqana isaga laftiisa ugu qirtay in meelo kamide inuu u adeegsaday gantaalada iyada ah blastikada ee haddana mamnuuca ka ah dunida in la adeegsado. Waxaa kaloo isna la ogyahay in uu adeegsaday weliba Mariupol uu adeegsaday iyagana mataqaana sunta qeyb kamid nuclear kamid ka hooseyso in iyadan uu isticmaalay, taasi oo mataqaana adduunka uu aad mataqana uga naxay oo la filayeyna inuu adeegsan doono, iyadoo marka hore Ruushka uu maalmihii lasoo dhaafay ay ku goodinayeen inay adeegsan doonaan nuclearka, laakiin haddana mataqaana gantaalada blastikada oo mamnuuc ka ah adduunka yuu mataqaana meelo kamid ah dalka Ukraine yuu u adeegsaday, taasi oo musiibo laxaad leh u keentay dalka dadka reer Ukraine iyo guud ahaan wadanka Ukraine, caalamkana mataqaana aad uga khalkhalisay, maadaama gantaaladaas uu isticmaalay iyo kuwa lamida iyo sunta in marka dambe uu adeegsan karo nuclear, wax mataqaana ka mamnuuc ah ma jiro. Marka arrintaasi walaac weyn bay mataqaana ku keentay dunida iyo cabsi aada u xoogan.
Xutiyiinta waxay dhowr gantaal ku garaaceen baa layidhi dalka Sacuudi Carabiya, maya ku weerareen? Ma dagaal baa halkaasi ka jiray mise muxuu gantaaladaasi iyo dhibaato ay keensadeen?
Waxaan la wada soconay 2014-kii ilaa iyo hadda xilli hadda la taagan yahay in Sacuudiga iyo xulafadiisa oo wadamo Carabeed ay kamid yihiin inay dagaal ay ku qaadeen dalka Yemen iyo ay kula dagaalayeen Xuutiyiinta. Dagaalkaasi foolka fool iyo mataqana diyaaradaha intaba u adeegsanayeen, laakiin ugu dambeyn maalmihii u dambeeyey saadaal waxaa socotay ah in la heshiiyo, maadaama dagaalka Ukraine uu bilowday xaggana dagaalkan uu daba dheeraaday, in waan waan halkaa iyada laga waday, laakiin aan weli aan miro dhalin. Marka habeennimadii shalay, xalay ilaa shalay galinkii dambe, gantaalla aada u fara badan bay mataqana ay ku garaacayeen gobol kamid ah dalka Sacuudi Carabiya, kuwaasi oo dadna wax ku noqdeen. Marka Sacuudi Carabiya ilaa hadda mataqana wax jawaab ah kama aysan bixinin, laakiin waxay sheegtay gantaaladaasi inay kusoo dhaceen qeybo kamid ah dalka Sacuudi Carabiya, dhibaatana mataqaana ay geysteen. Marka waxaad dareemi kartaa Xuutiyiinta inay hadda ay xoog ay soo yeelanayaan, isla markaasina xulafadii kusoo qaaday dagaalka oo u weynaa Sacuudi Carabiya inay iska dhicinayaan maanta, inay baacsanayaan gantaalo dheereeyana mataqana ay ku garaacayaan.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxaa lagu tuhmayey in uu musharax madaxweyne yahay, laakiin ugu dambeyn xalay ayuu caddeeyey in uu musharax madaxweyne oo dalka Soomaaliya u tartamaya uu yahay. Hadalkiisa maxaa xilligan kusoo beegay? Saameyn intee la eg buuna leeyahay?
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni habeenimada xalay buu ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne dowladda federaalka Soomaaliya, isaga oo la hadlayay golihiisa wasiirada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan shacabka reer Puntland, oo u sheegay in uu yahay musharax madaxweyne dowladda federaalka ee Soomaaliya. In badanna waa la filayay. Marka arrimaha isqaban waaga noqotay oo waxay noqotay Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu ku eedeyn jiray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in uu dastuurka uu jebinayo, kaasi oona ahaa in isaga oo xilka hayo haddana doorashada inuu carqaladeynayo. Taasi marka waxay keentay madaxweynaha Soomaaliya in uu iska wareejiyey doorashadii, kuna wareejiyey ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Kadibna Saciid iyo dadkii mataqaanaa doorashada loo xilsaaray inay soo xusheen dad weliba la og yahay in qeybo badan oo kamid ah ay ku keeneen boob iyo xoog ay ku keensadeen. Waxay noqotaba waxaa la rabay markii ay xildhibaanada ay keeneen soo xulaan kadib in isaga uusan isa sharaxin, maadaama uu asaga ka shaqeynaya doorashada, xildhibaanada uu soo xuliyey in dad kale tartamaan bay ahayd, laakiin isaga wuxuu keenay marka in isaga uu ku dhawaaqo inuu yahay musharax madaxweyne. Taasi marka waxay keentay wixii uu u diidanaa shalay Farmaajo uu lahaa ma sameyn karo oo uu ka hortaagnaa in isaga maanta mataqaanaa uu sameeyey.
Marka waxyaabaha uu ku andacoonaya waxaa ka mid ah inuu yidhi annaga waxaan doonaynaa waddo kastaan u qaadaynaa in aan bedelna maamulka hadda jira ee uu hogaaminayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka waxyaabaha maanta diiradda saaran dadka Soomaaliyeed aada uga hadlayaan waxaa weeye waa Saciid Cabdullaahi Deni oo la ogyahay wixii Puntland kasoo qabsaday, in maanta uu doonayo inuu federaalka inuu xukumo. Haddaba dadka waxay isweydiinayaan qaab ceenkee ah ayuu u xukumi doonaa, haddii uu ku guuleysto muxuu mataqaanaa ka qaban doonaa? Waa su-aalaha maanta miiska saaran. Kolley waynu arki doonaa halka doorashada ay ku shubato, inkasta oo hadda la leeyahay wareega koowaad haddii la qabto doorashada inay isku soo hari doonaan isaga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maadaama aan cudud la dhayalsan karin in mataqaanaa uu haysto xildhibaano aada u fara badan oo taabacsanna ay jiraan.
Saciid Cabdullaahi Deni.
Cabdullaahi Deni.
Hadalkiisa waxaa ka mid ahaa, aan kugu celiya, waxaa ka mid ahaa hadalkiisa inuu yidhi waxaan meesha ka saaraynaa ama muhiimadeenu waxaa inaan meesha ka saarno maamulka hadda jira, isagoo ula jeeday Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo. Isaga iyo markaas siyaas garabsanaya.
Kolley saan la wada soconno ama aan ognahay, xulafo hoose mataqaanaa waa leeyahay, laakiin sida muuqata waa isaga iyo Jubbaland hadda mataqaanaa ciyaarta meesha kasoo bilaabatay, laakiin inay xildhibaan kale oo fara badan inay helaanna iyadana waa suurtagal.
Aad baad umahadsan tahay, Cukaash. Intaasi waxaa inagu dhan barnaamijkii aan ku egeynay wararka caalamka. Tan iyo kulankeena xiga waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.